Hargeysa dan waxa u ah inay labadaa injineer doorato. Way ogtihiin qof waliba reer Hargeysa inaan injineer u baahan nahay. Injineer Mideeye iyo Injineer Wiwa, labadaa nin waa aqoontii hadlaysa, waa injineernimadii hadlaysa, waa waxa weye waddooyinkii hadlaaya, waa bilshadoo hadlaaya, waa horumarkii hadlaaya. Dee labadaa nin iyo reer loo eegin, reer Jaamac iyo reer Faarax iyo reer Qurwaax iyo reer Gediya loo eegin, dee Ilaahay muusamin afarta qof. Labadan tiima lasuma kan waa aqoontii oo hadlaysa, waa engineer, waa engineerkii oo hadlaysa, waa experiencekii oo hadlaaya, waa professionalismkii oo hadlaaya, waa efficiency oo hadlaaya. Marka anigu tale waxaan kusoo jeedin lahaa labadaa engineer. Dee adduunka aqoon baa lagu kala socdaa. Duruufaha markaa dalka ka jira had iyo jeer ee markaa taagan baa laga hadlay adduunka oo dhan. Hadday tahay salaad Jimce iyo hadday tahay wakti kaleba ha ahaatee, adduunka wuxuu ka hadlaa dalkooda qadaayasa maanta taagan. Marka maanta halkan waxaa ku yimid inaan laba shay, hal shay, dhowr shay baa in fact maskaxda ku hay, laakiin waxaan doonaya inaan ka dhiga musalsal oon maanta midii sii daayo haddii Alla yidhaahdo. Kaa aad sii dayna wuxuu yahay arrintan golaha deegaanka ee maanta Hargeysa. Dhibaato kale ma jirto, dee ay laba group, laba team dee ay isku haystaan oo lababa ay gooni wada socdaan. Marka anigu aan midnaba dhaliilin u gaaro aan u jeedinayn, lakiin haddana waxaa jira adduunyada marka shaqa la doonayo, adduunka inaad shaqa abalgasaa doonayso, dee adduunka wuxuu eegaa qualifications, experience iyo merit baa la eegaa. Lama eego halkaad ka soo jeedaa, colorkaaga, xagga amtoonka xagga caalamka iyo diinta midna lama eego. Waxaa la eegaa wixii markaa aad sidato ee aad ku qalab galayso adduunyada. Wax walo horumar adduunyada ka dhacma, dad baa engineer gareeya, dad baa design gareeya adduunka. Wax alla wixii hadday tahay dayax la tago iyo hadday tahay engineering idea la gaadhoba, dad aqoon leh ayaa waxaa soo design gareeya. Marka labadan team ee maanta Hargeysa u taagan inay labadaba inay councilka Hargeysa lead gareeyaan, dee mase Ilaah bini aadan ahaan iyo raganimo iyo way siman yihiin, laakiin dib marka xaggii aqoonta la eego, dee ma sina. Waa laba engineer oo experience leh oo maanta Hargeysa waxay baahan tahay ama Somalia waxay baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, team aqoon ku lead gareeya u baahan tahay. Laakiin dee adduunkuna saas soo dhaqmaa. Marka maanta Hargeysa ama 17-kan iyaga u taalicay dooranayaan, laakiin anigu talaan waxaan kusoo jeedin lahaa inaan la had iyo jeer dee laba number oo aan isku number ahayn we cannot make equal. 10 iyo 1000 we cannot say de maha, waa different number. Laba shay oo kala jaajaadi oo aan laba shay laga sameeyey, laba shay oo kala jaadana dee lasuma kamaga. Waxaa laisu compare gareeya wixii isu eg ama wixii isu dhawaa isu compare gareeya. Labadan team lasuma kama. Waa aqoontii oo hadlaysa, waa engineer, waa engineerkii oo hadlaysa, waa experiencekii oo hadlaaya, waa professionalismkii oo hadlaaya, waa efficiency oo hadlaaya. Marka anigu tale waxaan kusoo jeedin lahaa labadaa engineer. Dee adduunka aqoon baa lagu kala socdaa, aqoon ayaa lagu, aqoontu waa asset, lacagtu way baxdaa. Injineer Mideeye iyo Injineer Wiwa, labadaa nin waa aqoontii hadlaysa, waa injineernimadii hadlaysa, waa waxa weye waddooyinkii hadlaaya, waa bilshadoo hadlaaya, waa horumarkii hadlaaya. Dee labadaa nin iyo reer loo eegin, reer Jaamac iyo reer Faarax iyo reer Qurwaax iyo reer Gediya loo eegin, dee Ilaahay muusamin afarta qof. Saasay u kala sarreeyaan. Bini aadanimo iyo raganimo way siman yihiin, laakiin aqoon ma sinna. Marka iyanaynu aqoonta u compare garo waxaan la mid ahayn. Waxaan ku soo geynayaa labadaa nin waa the right person, waa the right candidate, waa the right engineers, waa the right people, waa the right team. Waxaan kaga baxayaa hal fikradda hala taageero 17-ka midanada ee councilkana. Waxaan anigu iyaga u taalacida say u codanayaan, lakiin anigu taalic ahaan waxaan soo jeedinayaa labadaa engineer. Qof walba wuu og yahay ilmi hooyo kasta ama aabba kasta inankiisa aqoon, ilmihiisa aqoon u baraa. Muxuu u baraa? De waa inuu saasoo kale noqdaa, inuu engineer noqdo, inuu dhakhtar noqdo ayaynu wax u baranaa, soo maha? Iyo accountant inaynu noqono, pilot inaynu noqono, safiir inaynu noqono. Aqoonta markaa we should not, aqoonta markaa iyaanaynu ignore garayn.
Aqoonta ninka diidaadna waa nin horumarka diidan. Aqoonta ninka diida waa nin dadka ka soo horjeeda, waa nin dal ka soo horjeeda. Waxaan kusoo geynayaa anigu Injineer Wewa oo hoteelkaa dhan ina Maxamed halka bukusa saaran designka lahaa iyo mideeyo khibradda lamida leh. Dee labadan ba Ilaahay muusimin. Dee labada tiim marka loo aqoon ahaan loo eego de ma sina. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Hargeysa dan waxa u ah inay labadaa injineer doorato. Way ogtihiin qof waliba reer Hargeysa inaynu injineer u baahan nahay. Dalkeenu injineer ma laha. Inaynu injineero badan soo saarno ayaynu u baahanay, sidaynu wadooyin badan laynoo design gareeyo, sida birijo badan laynoo design gareeyo, sidii qalab badan laynoo design gareeyo. Waxaa kaga soo baxaya labadaa nin ee labadaa injineer ee waa socda waaba hadiyad Ilaahay Hargeysa soo diray. Waa hadiyad Hargeysa. Marka hadiyadda ha gudubto.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.